Ciladaha noogu weyn oo waagii horeetaba maaragtay nalagu haystay oo dee walaalaha lugaha loo haystay waxay ahayd culamo la'aanta la iska ordaay, ma fahamtay? Hadda culumaa la keenay, wixii ayaga u daba fadhinaa oo wixii codadana ayagaan maaragtay u shidnaa, ayagaa wixii fatwo ah ka fatwooda. Khayr Allah siiyay Abu Muscab khaasatan, ma fahamtay? Haddii hadda markaa meel aa marta miyaa jirto hadda?
Fadwada oo Sheekh Cumar
Meel aa martaa jirto?
Sheekh Cumar marka wixiisa waa diin la'aana ku tuhunta miya? Fadwo asaga lagala cararay oo Abu Muscab la hoos keenay.
Kuma dhihin, kuma dhihin, ha igu riixin meeshaas. Kuma dhihin.
May maxaa Marka Maxaa u qaadan weysa fadwadiisa marka adi?
Ani Sheekh Cumar kuma dhihin. Waan qaatay, maxaan u qaadan waayey?
Haye, marka hadda maxaa u leedahay marka meel buu saaran yahay Sheekh Abu Muscabna waa laga cararooyaa, maxaa u leedahay marka?
Cumar ma kale
Tiisa maa soo qaadata adna asna?
Ma soo qaadatay culummada ma sheekadana waxay ahayd inaan culummada kala tagto.
Adaa isku garaacoya hadda culimada.
Ninka
Qolana waa la safan tahay, qolana waa ku garaacaysa, isma ogid. Laakiin Sheekh Cumar iyo akhyaar kale waxaa leedahay Halkaasay dad la saaran yihiin, wadaad kalena waa laga tegey.
dhegeyso. Maya, ani Cadaalad darradaan diidayaa in culamo qaarkoodna dhinaca iskaga Kuwa kuwa adiga hordaysana dhegeyso,
Hadda saas cadaalad looma raadiyahe. Cadaalad waxaa loo raadiyaa inaad tiraahdo, fiiri, inaad tiraahdo culimada halkaasay culimada halkaasay joogaan, ha loo tago, maxaa kula meesha saaran yihiin, ninkii laisku haystaa hor fadhiyo, aan sugn aa la dhahaa, wixii ka soo saaraanna waa la fiiriyaa.
Cabdifataax ii Maa lasoo qabto? Culammadii kale joogtay maa lasoo qabta dee maasha cadaalad tahay?
Ee inta u tagtid maa dhahdi maxaa usoo qaban laadihin maa dhahdi?
Maxaa marka adi lawyer ugu tahay?
Aniga lawyer uma ihi, laakiin waxaan kuu diidayaa.
Maxaa lawyer Waa u tahay, lawyer u tahay wah.
Haddaan lawyer u ahay marka ma khalada?
Dee waa khalad.
Maxay khalad ku tahay?
Kale lagama tegi karo. Anigeed inay iga istaagtaan war culummada kale yaa laga tegin culummada.
Hadda may adi meesha looga tegay sheeg bal aan kula ogaanay intee looga tegay qolkaas. Ma waxaa laga yiri Abu Muscab nooma imaan karooy? Maa ka soo maqasho? Noo daar codkaas haddaa haysid.
Dee sheekhi baa hoos joogay, anaa dhowr mar ku qoray, hoos ku qoray dhoo, war sheekha soo qabta, war sheekha soo qabta.
Okay, sheekha soo qabtaa la yiri. Haye, maxaa lagu yiri?
Maxaa lagu yidhi? Maxaa la dhahaa? Ma adaa lagu dhahay dhegtaa la fariistee.
Ha, ma soo qabanayna lagu dhahaa.
Commentiga lama akhrinayo.
Ma soo qabanayna maa lagu dhahaa?
Lama akhrinayo miya?
Okay, commentigayga la akhrin waaye. Commentigayga marka la akhrin waaye, meeshaana imaana waa ka fadwana, culimadii xagga waa laga soo diiday. Saas ma cadaalad ku tahay?
Maya, kuwa kale waa la akrinay, kan maxaa looga
Taas haddaa saas baa haddaa wax ku xukumaysid Sheekh Cumar iyo kheyr kaloo meesha saaran, diinta lagu weydiinaya
Sheekh Cumar, Sheekh Cumarba meesha ma joogin. Sheekh Cumarba meesha ma joogin, ma fahamti? Laakiin ani waxaan ka duulayaa, warniyahow, diintan Ilaahay subxaana wa tacaala cid walbay ka dhexaysaaye, culummadoo dhanna waa joogaane, hal saf hala wada maro oo waxaan nimanna gooni loo riixayo, kuwana ma aragtay laleeyahay hay idinka bal ku socda, hebel oo hebel idinku socda, wadaadadii kaleetana waxay soo gaalaysiiyeen meelaha kale, geeska kale lagu dhaqo. Taasaa cadaalad darraa, Cadfataxo, adigaana ka kow ka ah. Nimankaa sheegaysana adaa lawyer u ah, ani lawyer uma yihi. Ani meesha alla meeshaan ku arko xaqun baan ku dul akhriyaa, ma fahamti?
Nin dhinac ka raranaa taaniyo ku soconiyo fadwana weligaa sheekh kama sugi jirine, maanta unbaa ku xambaaranaysaa culimada, ma garata magacooda sida taa hebelaa laga tegay, hebel fadwadiisa maxaa loo qaadan laaya? Sheekh Cumar marka qolalkaas arrintaa laga soo burinay oo hadda halkaa lagu bahdilay, xaggee joogto?
Sheekh Cumar maxaa ugu
Waa wax la dhegeysan waa, xaggee joogto? Ii sheeg.
Haddaba Sheekh Cumar waxaa ugu waalan.
Maxaa adigana maxaan ka hadlaynaa marka? Fataatiir maa laga hadlaa? Culimaa laga hadlaaya? Sheekh Cumar soo culimada kama mid aha?
Dee Sheekh Cumar bes le.
Ma ka mid aha dheh, ma ka mid aha dheh. Hadda qolkaa ka hadlaysuu saaran yahay, uu ka fadwoonaya. Carwaa kaa warkiisa qaado. Wa ataxaddaa wuxuu ku hadlay inaad qaadato. Wa ataxaddaa wallahi TikTok waa isla joognaa cawada, wuxuu ku hadlo haddaa qaadan weysid inaadan weliga ixtiraami jirin ii muuqanaysa.
Dee anaga goormaan diidna anaga Sheekh Cumar?
Hadda ma diidin soo maaha? Inta hoos tagtay ixtiraam kusoo dhegeysa, halkan caalimha ka horgeenine. Sheekh Cumar sheekhayga waa madaxuu ii saaran yahay, weligeena wadan jiray, wuxuu ku hadlaa cawada arki doonaa. Maa dhahda ixtiraamkaas xataa maa u muujisid haddaa u haysidba midqaala daratin oo ixtiraam haddaa u haysid.
Dee maana haddaba duroba hadda sheekh maana dur.
Salaamu calaykum.
Ani waxaan ku dhahay culummadan, sheekh alayhi salaam wa barakaatu, kuwan laga soo tegay unbaa waxaan ku dhahay kuwan in laga taga ma ahayn, kuwan inaa kor u qaada ma ahayn, inaa dhahdeed war culummada culumooy hal wada ku idinkoo kale manhaj eh, laakiin xaqa hala caddeeyo, intaa waa muhiim.
Fiiri, qoraal yaraa hoos ku qortay.
Cumar iyo waxaas.
Qoraal yaraa hoos Qoraal yar ah hadda Qoraal yar ah hadda hoos ku qortay aa xujo waxaa uga dhigatay in laga tegay, taasna dee xujo ma kuu noqonayso.
Baaraka Allahu fiikum. soo dhawow.
War caawa anoo hadlaya ayaa waxaa iga go'ay khadka. Markiina salaad baan aaday, kadib haddana waqtigaa igu yaraaye cishaa'igii baan ku maqnaa, hadda mar dhow baan imaaday.
Sheekh Maxamed baa markii su-aali weydiiyey, su-aashii waan garanayaa, laakiin jawaabteedi waxaan malay inaysan suuro gelin oo khadku iga go'ay baan jeclahay. Sheekh Maxamedow, su-aashii ma lagaaga jawaabay mise waad iga sugaysay?
Adeer wuu maqan yahay umaleynaa, meelo kale laga dhegeysanayay.
Adeer tima male
Ah, sax. Aw Bustaale.
Anagoo naan jirnay anaga.
Aw Bustaale waa gaal buu ahaa. Gaalnimadiisana aad bay u caddayd. Ilaa iyo maanta wax laga daba fadhiyo oo laga daba socdo ma garanayo. Anigana hadda waan arkayay isagoo meesha hadda la saarayo oo laga hadlayo. Kolley ma sii dhegeysanin waxay ka hadlayaan, laakiin meesha inay saareen baan arkayay. Marka ragga iyaga annaga isku manhaj ma nihin, mana laga yaabo inaan isku soo dhacno oo wax isku waafaqno masaa'ilkan, khaasatan qawaacidka takfiirka iyo iimaankaba. Dad walaalaha iyaga waanu aragnaa, laakiin ma laga yaabo inaan isku waafaqno.
Mechanic, muudka gal.
Lianna maxaa yeelay masaa'il waaweyn baan isku haynaa oo gaari kara xataa xaddu takfiir, laga yaabo mararka qaarkood inay gaadhaan, tabdiicna isaga iskaba dhaaf inay gaadhaan. Marka annagu waxay xukumaan oy gaalnimo ku xukumaan waan iska fiirinaynaa, iyaguna kadalik, leanna maxaa yeelay qofka haddaadan ku kalsoonayn waa iska fiirinaysaa, waxaanu xukumay sax ma yahay mise ma ah. Annagana kadalika saasay isaga fiiriyaan. Marka ma nihin dad isku wadahaya oo isku maxaa yeelay isku manhaja oo isku madhaba oo meel ka wada duula, isku usuul ma nihin, usuul ma nihin. Maadaama marka isku usuul ahayn, isku aragti ma nihin, waan kala duwannahay, waan kala fognahay. Ninkan haddaan 100 ka horgaalaysiiyo oon 100 daliil iyo 100 ijmaac keeno, isagu kuma qancayo ilaa uu manhajkiisii arko. In badanoo ka midana wadaadada usuul maba leba, in badanoo ka mid ah iyagu usuulay ka duulaan ma lehee, dhowr wadaadu ku kalsoon yahay markay meel isku raacaan buu isaguna iska daba raacaa. Isagu yacni usuulu ka duula maba leba. Qaarkood waa noocaas, qaarna usuushoodu waan isku khilaafsannahay. Marka intaas taasaan ka dhahayaa. Marka waxba in lagu daalo ma aha. Hebel muxuu hebel usoo raaci waaye? Anigu kama rabo. Anigu kolkaan qofkan arkay inuu maxay ahayde gaaloobay, aniga waxa xukumaa waa daliilka bilkitaabi wasunna walijmaac walqiyaas cala araajix. Wadaad hebel muxuu ka odhan doonaa iyo ma igu raacday, taasi macna ay ii samaynaysa ma garanayo. Leanna anigu wadaad hebel isagana wax uga daban fadhiyin, daliil ma aha. Haddii xataa aan iswaafaqsanaan lahayn waxba ma weydiiyeen, sababtoo ah daliilkan daliishanaya ma aha. Qof aan maanta maxay ahayday manhajkiisa isaga ku kalsoonaan daba socdana ma aha. Manhaj gaara oon aaminsanahay inuu kii xaqa yahay, manhajkaasaan ku socdaa. Qof kastoo culimo ahoo igu qabsan kara amase igala doodi kara ama waad khaldan tahay dhihi karana, waxaan leeyahay marxaban, soo dhowow walaalkay, usuushaada keen, andataada keen, adiladaada keenso, waa intaasuun. Ama laakiin masaa'ilka qaar waxaa jira aan loo dulqaadan karin. Mathalan qof nabiga caaya in lagu yidhaahdo waa walaalkeen ama muusan gaaloobin, waa waxaan TikTok ku aragnay weeyaan, oo dad culimo oo kolley dee meeshan anu kolley ma aqaana, laakiin lagu leeyahay waa culimo, waxa noocaasay kaga hadlayaan. Qof Nabi Maxamed caaya baa lagu leeyahay waa muslim. Qof 24-ka sac la taagan ee muxuu ahaaye, anigu haddii Rabbi xukmahayoy kitaabka Qur-aankan ku istaagayaa iyo kii la fadhiyey ayaa lagu leeyahay walaalkay way muu gaaloobin. Aniga qofkaas waxaan kala nahay mashriqii maqrib baan kala taagannahay. Marka isuma dhowin, inaan isu keenana ha ka yaabin.
Wadaadada TikTok jooga qaarkoodna anigu muslimiinba kama aaminsanin, qaar ka mid ah oo dadku anu dee wadaad agteeda kama aha, laakiin dad baa wadaad u yaqaana, soo maaha? Ani agteeda muslimiin kama ahaba, leanna maxaa yeelay masaa'il ku dhicin awgeed. Ma aha inaan shakhsiyan u necebahay, ma aha inaan maxay ahayde aan ama aan isaga necebahay ama reerkiisa ama ma aha, bal masaa'il diineed baan ku haystaa oona aaminsanahay inaysan laba muslima isku khilaafi karin, laba muslima inaysan isku khilaafi karin baan u arkaa. Haddii la iga dalbo waan diyaar baan u ahay anigu, saacad kasta waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo. Taas waa taas. Annaga Abustaale iyo Kishki iyo waxa raaca iyo Fagaase iyo Barni iyo Maryam haddayna soo noqonin, dadkaasoo dhan agteenna muslimiinka ma aha. Nin aanan xujo cad ku haynina ma jiro. Faynus baa igu dambeysay oo su-aalaan weydiiyey oo way ka soo noqotay, haddana waxaan arkay iyadoo kufriga dhex fadhida. Agteeda muslimka ma aha hadda, leanna maxaa yeelay waxaan isku ogeyn way ka baxday, wayna ay khayaantay, oo waxaan ku arkay kufrigaan uga digayay laftiisa iyadoo ku sugan, kufrigaan uga digayay laftiisa iyadoo ku sugan. Marka qof hadda waxaad arkaysaa isagoo wuu kuu toobad keenaya, haddana isla markiisoo ku noqday kufrigaad hadda uga digaysa buu ku noqday. Qofka magacaa leh waxaa la yidhahda waa zindiiq, bimacnaa waa qof aan diin lahayn. Haddaad uga digtay waa yahay buu yidhi, ku noqon maayo, haddana wuu ku noqday isla markiiba. Maalinba diin buu haystaa. Marka dadka noocaasa uma aragna inay diin haystaan. Ilaahay baan uga cabsanaynaa inaanu dad noocaasa inaanu muslim ka dhigno. Af Soomaaliya ku hadlayaani annaga qiimo agtayna kama leh. Annaga diinta Rabbi subxaana watacaala baa na qusaysa. Laakiin Sheekh Maxamed waayaha maana arage odayga ma caawa waan haystayoo mas'ale hadda ka hor uu nagu haystay aa jirtay. Marka bal aad weydiisid baan islahaa, hadduu joogo wuu gabanayaa baan malaynayaa, ama mise qol kaluu talow ku maqan yahay uu dhegeysanayaa.
Qol kaloo geliyo dhegeysanaa laga yaaba, marmar qaarna telefoonku ka tegaa. Marka Cabdifataax waa maqlaysay dee, sheekh waad maqlaysay nimankaa khaasatan nin buu maaragtay masaa'il uu ku haystaa. Adiga qol ma soo furaysaa oo maaragtay wadaadkana ma keenaysaa? Anaga si Abuu Muscab waan keenaynaa, diyaar ma tahay? Ka soo bax muudka.